الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nabadiina siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaadkana siiya mahadleh. Waxaan leeyahay dhammaantiin, madaxweynaha iyo akhyaarta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa ilaa iyo intuu Kulmiya waddanka qabtay waxa lahaa un marka meel la isku yimaado siyaasaddii aan laga hadlin. Maanta waa cusub maaha. Barigii Riyaalaan ogeyno lama odhan jirin ilaa markii uu qabtay 2010-kii baa la soo baxday. Waa iska caado dadka u dacaayada badani ma jecla iyaga in la dacaayaday, way xanaaqaan moogta. Marka waxba maaha. Maantana mudana Maxamed Siciid iyo shirkaddiisa ka qasi mayno, ka dhooqoyn mayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa qaadanay waanadaa, waa qaadanay. Ilaahayna mahadle subxaana wa tacaala. Horta waxa weeye anuu Maxamed Siciid Xaaji maba muuqdee. Xaaji salaam xaaji. Xaajiga markii igu horeysay Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirla buu sitay. Markaasaa laygu yidhi waa ninka xawaale maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa laygu yidhi. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasna wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business. Markii dambena saa imaka u furay Dahabshiil ayay u fureen. Marka waxaynu u malaynaya inaynu nahay magaalada dhaqankaa, waxaynu noqonay more oriented baan nahay, Asian system ayaynu nahay dhaqankeeniu. Family businesska wuu ku kacaa, laakiin wuxuu u kici waayay marka dambe aanay ballaadhin. Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala inay u horseyn doonto, role model u noqon doonto oo kuwa kalena furi doonaan baan filaya insha Allahu tacaala. Waa waxa baacusharigeena u horreeyey Somaliland, innaga Soomaalida ugu ilbaxsaneen, special abtiyaasha Nuux Ismaaciil baa ugu ilbaxsanaayo. Wax jira hadda ma jiro, laana one family baa hayno. Carruurtiina geed waxay noqdeen carruur iska alosahla, way wada qaayiseen moogtay. Laakiin waxaa weeye inaynu waxa walaashaa baranaa, kobcinaana way fiican tahay. Waxaad ka garanaysaa Telesom markay shareska maalinta ay shareska bixiso, ay qaybiso xisaab xidhka, magaaladu way ciiddaa, way qoydaa. Dadkii shareka lahaa waa midba waxaa helaa ma ogtahay. Markaa markuu Dahabshiil nagu soo biirana ciidda ay nagu badnaa doontaa, ciiddii Dahabshiil, ciiddii Dalsom waxay noqon doontaa magaranaysaa Telesom. Kolleyna waxa weeye marka siduu dalkeenu ku socdaa waxa weeye inay wax ka bedelaa. Monopolygu ma fiicna, monopolygu adduunka hore uma marayo. Ima waxa weeye wax badan uu leenahay oo u baahan in la wada yeesho, cooperative laga dhigo, waa monopoly. Waxaan jeclahay inaan saa Dahabshiil u furay in loo furaa shirkadaha oo ummadda laga qayb geliyo baan sheegaynaa. Waxaynu gelaynaa doorasho fiican insha Allahu tacaala. Way inoo dhammaatay diiwaangelintii. Maanta insha Allahu tacala waxaa la xaraynayaa deegaankii ayaa la xaraynayaa. Bisha 30-keeda waxaa la xaraynayaa musharaxiintii xildhibaanada. Doorkan waxaan jecelnahay in laga wada qaataa, xoogga la saaraa. Waa dowladdii horeysay la isdulsaarka ahayd. Waxaynu u noqonaysaana legacy, waxay noqonaysaa madaxweynaha Maxamed Muuse ayuu noqonaysaa. Markaa waxaanay noo noqonaysaa waddankeena tijaabo weyn insha Allah. Marka dambe saddex waan isdul saari doonaa si ay inooga yaraado kharashku.
Marka waxaan jecelahay taas in gacan laga geysto sida diiwaangelintu inoogu bilaabantay ee wanaagga ahaa inaguna dhammaatay, doorashadu inagu dhammaatay. Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waa kaas sidii aadna sheegtay, gamcaha la isqabsado, laakiin de madaxweynuhu dadka gamcaha qabsaa weeye, in gamciisa la doondoono maahe, waa isagu dadka doondoona baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.